Ushii aan haystay yaan saddex jeer ku jiiday. Dhac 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 dhac, waa libaaxi. Hal mar buu intuu saa u booday oo dhiiggii uu afka ku hayay ee qaalinta uu ka nugay ayuu afka igu sayray. Aniga dhan afka iyo indhaha ayuu wax saa igaga sayray. Bash! Libaaxi xaggee ku dhacay? Halkaas ku dhacay. Bum! Tuuro ma yiri ayuu hama haddana saa usoo jeestay. Hal mar buu soo laba gediyey buu yiri. Anna qaalintaan ku oynaya waan leeyahay buu yiri. Ninkii adeerkay ahaa ee naxsanaa ee fadhiyey markuu arkay libaaxii oon saddex ulood ku jiiday oo intuu booday xaggaas ku dhacay oon soo oo intuu booday markuu xag ku dhacay hal mar soo laba jiiday oon welina aan soo laba boodin, haddana yuu kii adeerka intuu nafs ka dayey yuu soo kacay buu yidhi. Waxaa markiibu yidhi inuu hasha bireeyo, qaalinta inuu bireeyo inta nafs ka sababta libaaxu qaalinta waa dilay, luquntiina waa kala jebiyey, halkaa dhuuntana waa kala goyey, dhiiggina waa ka nugay. Naftu waxay kusii leedahay bir iriq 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 ay kusii leedahay. Adeerka inuu bireeyo qaalinta dabcay buu saaduu tooridii u saaray ee weli uuna dhammaystirin. Waa ka libaaxii aarkahay oo duuduuban how oo indhahaba oo dee wax meel la qabtaba aan jirin oo ruuxa ugu horreeya qaada anuu aan noqon lahaa buu yidhi, ama anuba qaada ama anagoo dhan buuna wada qaadi lahaa, laakiin kolley micidiisu cidda ugu horreysay qaban lahayd. Adeerkii labada khayr laha siiyey buu yidhi, labada garab buu i qabtay. Ani dhan saa intuu ii qaaday hashi geeskeeda kale igu tuuray. Libaaxii duuduubkii soo ordayey isla qaalintiiba ku dhacayba dam. Kadib buu soo booday. Adeerkii waa soo kacay oo markii hore intuu naxay. Ragguna sidooduba way kala duwan yihiin, waa la kala geysan yahay. Nin hadduu naxo ma kaco, ninina markaa ay bahashu colaadu bilaabato ama dhibaatadu bilaabato ayay geesinimadiisu bannaanka timaadaa. Kan yarkaa Ilaahay baa geesinimo ku mashaqeeyey, Ilaahay ayaa geesinimo ku mashaqeeyey. Haw u soo yidhi oo rababa labadoodii iyo hashiiba inuu isku cuno hal mar. Adeerkii ayaa isagii yaraa, isagan yar waa geesi, libaaxa ayuu rabaa inuu lasii dagaalamo. Adeerkii baa garabka qabtay oo la booday. Libaaxii bootintii uu soo booday, hash qaalintii ayuu mar kale dusha kaga dhacay, mar kale ayuu dusha ee kaga dhacay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhawaaday khiyaaray, waa barnaamijkeenii qisaska qaybtii labaad ee uu nala wadaagay Axmed Macalin Aadan ayaan halkan ka sii wadaynaa. Axmed Macalin Aadan sheekooyinkiisa tii shalay aan kasoo sheekaynay mooyin, tani maanta way ka duwan tahay, waynana ka cajiibsan tahay. Waa mid geesinimo uu asagu sameeyey inteeda badan ka sheekaynaysa, ama qisaduba asaga ayay toos u qabsatay. Axmed Macalin Aadan wuxuu yidhi: waxaan joognay buu yidhi amin maaragtaaye. Horta amin waxay joogaan kaliil ah. Geelu markay kaliisha tahay, kaliil markaan kule waxaa waaye dadku waxyaabo kala duwan inay kula yaqaanaan baa laga yaabaa. Kaliishu waxaa waaye markuu roobku do-o ee inta badan uu dullaha ka do-o ama meelaha fogfog roobka uu ka do-o, dee caleenta iyo wax walbaa habish noqonaya. Marka kaliishaas geelu markuu roobku meel fog ka do-o, geela reerka jooga waa la sii daayaa oo harweyn wax la dhaha loo diraa inuu harweyn aado, oo kadib markay gamashiga ay tahay uu dib reerka ugu soo noqdo, reerka dib loogu soo celiyo. Laakiin in intii la raro oo ilaha la geeyo ama dhulka kore dullaha uu aado, uu halkaasi kusoo doogsado intuu roobku da-ayo, oo laga yaabo xaggaa inuu aad ugu soo dhalo. Marka qisada Axmed Macalin Aadan, geeli bay halkii la joogeen oo dush iyo dhulkaasi geeli ku hayeen, dhulka caleentii iyo barwaaqadii. Geelu marka wax jeel la dhuhusa wuu jeelaa. Jeel waxaa ka wadaa geelu wuxuu markuu caleenta ka dhargo ee naqii iyo barwaaqadii uu joogo, wuxuu u xiisaa dhanaan. Jeel haddaad maqsho geelu waa jeelay, waxay ka dhigan tahay geelu wax dhanaan buu rabaa. Waa inuu wax dhanaan la geeyo, meel wax dhanaan la in la geeyo waaye. Geelashu deegaanada Soomaalida isku mid maaha. Geela dadi milix bay u dhigaan, oo geelu markuu jeelo isagoo meesha wada caleen ah jooga oo caleentii iyo biyihii isla dhacay ayuu jeeli. Dadka qaar waxay u keenaan milix. Nin baa la diri, ragga geelaha iyo mid kamid ah tegi, Reerkiibuu tegi, wuxuu leeyahay geeli baa jeelay, geeli milix buu rabaa. Marka dadi milix bay soo qaadayaan oo dameeraha milix lagu soo raray ama ritibaa milix lagu soo rari. Geela kolba tiradiisa ku xidhan tahay. Milix intaasaa lasoo qaaday, aroorti baa loo dhigaa inta badan. Aroorti waxaa la sameyn geel oo xaraysan. Geel wuu garanayaa in milix la siinayo, waa geel jeelan, wuu garan maalinka milix wuu oranba habeenkaa in milix la keeno wuu garan. Geeli oo xaraysan ayaa waxaa la samayn, geed baa la guri, korkiisa hore la guri, waa la rastayn geela. Geedkaasi korkiisa waa la qardayn, baco ama go-yaal baa lagu dedi, kadib milixda korka lagaga shubi. Geelaasi sidaasu ku cunaa. Markuu milixdaasi cuno, waxaa loo sameyn ugu yaraan geelu hadduu badan yahay ugu yaraan afar horimood baa loo sameyn, afar geed oo kalea la qardayn, milixdaasaa lagu shubi. Milixdii baa geel loo hor, geel waa la hori, guuta guutaa loogu sii dayn, milixdaasuu cuni. Marka geel saasaa loo sameeyaa, ama qabaal waxa la dhaho ayaa loo sameyn. Geedka qabaalka la dhaho ayaa la yaalo qori. Inta badan qabaalka arigaa lagu siiyaa. Geel qabaal afka lama geli karo, qabaalku hadduu yar yahay geel lama geli karo, qabaal weyna dee halkaasi suurtagalba ma. Inta badan geedaha loo qardeeyaa. Geel saasuu ku jeelbaxa geelasha qaar. Dadna waxay sameeyaan geela way kaxeeyaan, way dhaadhiciyaan meelaha laagaha ee daranta leh, ee laagta meesha biyaha mareenka oo kale daran geel laaga baxa, geedkaasuu cunayaa. Biyana way jiraan oo biyo dhanaan oo ayagana dee nin walba uu xeradiisa u xiranayo, biyaha lakala leexsan, biyaha dhanaan, biyahaasu cabbi. Geed yar oo dhulka hoos ka soo baxa oo darantaa iyo geedo yar yar oo dhandhanaan oo dhulkaa waa meeshaas, waa meel dhulkeedu uu dhanaan yahay, waa geed ka soo baxo dhan uu dhanaan yahay, geedkaa dhanaan, biyaha dhanaan. Dadna halkaasay geeyaan, halkaasuu dhanaanka ka cunaa. Dadna seel wax la dhahay geeyaan, meel tog baa lagu dhaadhicin ama laag baa lagu dhaadhicin, derbigu xaganayaa. Marka derbigaasuu xagan, ilkuhuusa ugu xagan iyo carabka waxaa dhanaan buu cunaya. Marka seeshaasuu cunaya, seesh ciiddu xaganaya, ciiddu waa dhanaan meeshaasi. Marka deegaan walba meel dhanaan baa jirta inta badan Soomaalida, oo dadna kuwana waa kuwa inii sheego, dee milix bay isticmaalaan, cusbo ama cusbo saa u taqaano ayay isticmaalayaan. Kuwana darantaa iyo biyahaasay geeyaan, kuwana derbigay geeyaan oo derbigu leefa, derbigu xagtaa geelu saas ku jeel bix. Marka geelu uu barbarari, uu cayili, barar baa fuuli jirhkiisa dhan. Marka inuu geelu jeel baxay waxaa lagu ogaadaa saanta ayaa ka ruqaysa, saanta jirhkiisa ayaa ruqaysa, hashi intaasay kala fidaysa, weynaaxi hashu. Laakiin markuu seelan yahay geelu uu jeel qabo, jirhkiisa saanta ku dhegaysa, doog kasta hadduu cuno, caleen kasta hadduu cuno, jeel uu jeel saanta kama ruqayso. Marka geel waxaa la wuu jeelan yahay, hala siiya milix si uu u naaxo. Marka Axmed Macalin geelood ayaga meesha daranta iyo biyihay keeneen halkaasuu dadna dee laas bay u qodaan oo way xaadxaadhaan oo saasay biyaha ugu shubaan darka, oo laas yar bay u samaynayaan ama dar yar bay saasay ugu hayaan. Marka ayaga geeloodii darantii bay keeneen iyo halkaasay keeneen, isaga sheekadiisa waay. Markay halkii keeneen geela waxaa la wadaa asaga laba nin baa la wadaa, midi waa adeerkii, midina waa abtigii. Geeli bay muddo halkaasi ku hayeen. Geeli markay muddo halkaasi ku hayeen, geeli waa jeel bax. Geela markuu jeel baxo ee saantu ay ka ruuqdo, jeelkii uu ka baxo, geela uu jeel baxo ee dee wixii dhanaanaa cuno, kadib geela waxaa la siiya waa in macaankii loo celiyo. Waxaa loo celin meeshuu caleenta ka cuni jiray iyo biyihii macaana meeshuu ka cabi jiray ayaa loo celinaya. Meeshan dhanaan waa la dhaafin. Meeshan dhanaan sideedooba waa usbuucun, usbuuc ka badan inta badan geelu ma joogo. Usbuucaas hadduu derbi yahayna derbigu xaganaya, hadduu dhulka cunayana oo meel dhulka dhanaan wax ka cunayana ama biyaha cabayana, ayadana waa sidaasoo kale, ama biyo dhanaan uu meeshaasi leedahay. Usbuucaas baa la jeel bixiyaa. Usbuuc kadib geela waxaa loo celinayaa biyihii macaanaa iyo geedkii macaanaa uu ka yimid, halkiibaa dib loogu celinayaa. Marka wuxuu yidhi annaga geeli waa jeel baxay, halkii uu joogay. Marka geeli waa fulay. Marka wuxuu u fulayaa dhulkii doogahaya, barwaaqadii buu u fulayaa iyo halkii uu ka yimid, dhulkii macaanaa buu u fulayaa, halkaasuu u fulaya geel u socda. Marka wuxuu yidhi waxaa naga hadhay geeli, maadaama adeerkay iyo abtigay ay la hayeen, aniguna aan yaraan, cunuga ugu yaray dabadhoonka aan ahaa, ee ugu yar gacanyaraha aan ahaa, geeluna uu badan yahay, aniga adeerkii baa geeli yaa kaxaynay. Adeerkayna geela hor buu ka waday, aniguna gadaal baan ka waday. Geeluu iska sii socday, iska daaqsanayey. Mar asagoo geeli intuu meel saa ugu yar dhaadhacay, yar hud ahaan aha, uu iska daaqayo, yuu adeerkay wuxuu fadhiistay buu yidhi geedka loo yaqaano qansax. Qansax buu iska hoos fadhiistay, halkaasuu ul iskaga jaranayaa. Geel juruna waad aragtay, intuu geed weyn oo qabow iska hoos fadhiisto ama caana iska maalo Halkaa iska iyo usha iska jarjar, usha kol uu baldhabi si baldhaba marka hasha markay ku dhaha baa ay dhahdo. Marka usha baldhaban geel haddii lagu dhufto ma xanuujiso, way shanqari usho, baa bay dhihi. Marka geel uu yaaci, marka usha ay shanqarto ee hasha laba jeer lagu jiido, barar iyo wax uma yeelayso, way shanqari ushu, baa bay dhihi. Marka geel waa yaacayaa. Marka ragna usha way baldhabaan, way baldhabaan, hareeraha ka qorayaan, way baldhabayaan. Usha dhan lama baldhabayo, qaybta aad gacanta ku qabanayso way dhuuban tahay, gacantaa kugu qaban, laakiin inteeda hore o dhan baad baldhabi, waad baldha, hareerahaad ka qori, hareerahaad ka qori, hareeraad ka qori. Markaad neef ku dhufato bacwdhi, marka geel o dhan baa xidhka ka soo baxay, wuu soconaya geel, wuu cabsanaya in geel la kaxaynayo oo ninkan dhul weyn watuu geelu dareemaya. Marka wuxuu yidhi adeerkii halkaasuu fadhiyey oo ushii iskaga qoranay, iskaga qoranay, iskaga qoranay. Marka geed weyn oo caleen leh oo balambaal iyo waxyaaba isku jira ah, oo caleentu ay dam tahay oo xashaashuq iyo waxyaaba badan ay ku dhex jiraan, ayaa geedkana fadhiyo adeerkay. Anna markaa asna markaa adeerkii buu yimid, adeerkii halkii fadhiya oo nin geel jire aha oo halkaa usha iskaga qorno, geelna uu iska daaqayo oo hal walba ay meesha horteedaha ay wax saa ugu cunayso, dee aana waxbaba shaki cabsi iyo waxaan nugu jirin ayaa hala. Marka muxuu yidhi, halkan waxaa taagnaa yidhi toddoba qaalmood ba hal geed wada daaqaya. Geed yar bay kusoo xoomeen oo caleen loo balambaali waxyaaba isku jira ah. Toddobadii qaalmood halkii bay cunayaan, geedkay wada cunayeen. Marka sheekada waxaa ka mid ahayd asagii adeerkii baa geela soo fuliyey, abtigii meeshiibuu kaga hadhay, wuu ka daba imanayey meeshii geela kasoo fuliyey, ceelkii meeshii ay kasoo fuliyeen geel uu ku jeelbaxay ayuu kaga hadhay. Marka geela waxay ku hayeen hal qori bay wateen, hal qori bay geela ku ilaalin jireen, laakiin qorigii waxaa la hadhay abtigooda gadaal ka imanaya ayaa qorigii yaa la hadhay oo ka daba iman doona. Labadoodana geela sii fuliya, geela sii ilaaliya, geel uu sii daaqsado, waa inaga daba imanaya meeshii ay kasoo fuleen yuu abtigood ku maqnaa, abtigoodna uu ka maqnaa. Marka labadoodan ulo unbay wataan iyo burgeedii iyo tooridii, tooridii geela ee qodaxda lagaga bixinayey ee dee hadduu neef dhinta lagu xalaaleynayey, wixii bay wataan. Laakiin ninkii qoriga wata wuuta qorigana wuxuu yidhi abtigay uu la maqan yahay, toddoba xabood baa noogu jirtaba, qasnad kuma toddoba xabaa ku jirta. Haddana qorigu afka hore liifka ah ayaa jaban, waa qori dhaawacan. Qori markaa ka wada qorigii aada xabadda laga riday, qorigaaba dhaawacama afka liifku jaban yahay buu yidhi. Waxaa ilaa liifku wuxuu hagaajiyaa inta badan toogta ayuu hagaajiyaa liifku, sababta isha marka wax lagu liifayo, isha liifka xabaddu liifka ag maraysaa ee ka baxaysaa, afkiisa ay maraysaa, liifka ay isha la saraaciyaa, liifkii baaba jabanba qorigan, liifkii ayaaba ka jabanba. Marka liifkii ayuu qorigu ka jaban yahay. Marka abtigoodu maqan yahay, marka ayagoo geedka saa u fadhiya oo ninkan usha iska qoranayo oo nin dee aan markaas wax walbahaar iyo wax cabsi iyo ku jirno, geedka qansax iska hoos fadhiya, ushiisa iska jarna, iska kurma tirtiranaya, toddoba qaalmood yaa meeshan daaqaya. Marka ninkan Axmed Macalin sheegisa waxaa kamid afartan toddobadan qaalmood ee geedka daaqaysa hal qaalin bay iyaga qoyskooda ku leeyihin, toddobada kaleba qoyska kalaa geel iskugu jiro, ay aan lixda kalean ka wadaa, kuwan geel iskugu jiraa leh, laakiin ayaga qoyskooda hal qaalin bay kuleeyihin oo qaalin aad u qurux badan ah oo geela dee qaalmaha qaalin markaa afar jir ah oo dee bilaantu ishu ay qabanayso, oo marka saa loo firi bahal qaalin oo afar jir aho markaa ama sanadkaa rintay ama sanadkaa aan oo saa kurusku intu kursiga saa uga baxay oo dee dhul barwaaqaha joogta, si fiican markeed horena loo soo koriyey oo ishu ay qabanayso. Marka wuxuu leeyahay toddobadaa qaalmood buu leeyahay ee geedka agtanada daaqaysa, dhabarkanaga daaqaysa, hal qaalin ayaan anu ku leh oo qoyskanagu ku leh anigan dabadhoonka yarka. Marka anagoo sidii u fadhina unbaa hal mar waxaan maqalay yidhi dam iyo caac, qaalmihii oo kala booday. Walle qaalintii ay isagu uu lahaa qoyskooda ay lahaayeen libaax baaba ku fadhiyaba. Hal marba cac iyo qac luquntuu jabiyey, luqunta hal mar saa u kala wareejiyey wirriq. Luqunta marka saa loo kala wareejiy, luquntu mar waxaa haddii qiq laga siiyo neefku qadaadki afkiisii sidan wuxuu u jeesanayaa halkaa tuurta dhabarka kuruska ayuu u jeediyaa, wuu jebinaama luqunta. Hal mar luqunta kala bedeli, qacdu ka siiyo luqunta kuruska u jeedinayaaba. Qaalintii luquntiiba hal mar jebiyeyba, qac, dhiiguba ka nuugayaaba. Qaalinta afkeedina wuxuu u jeediyey waxaa kurska, luquntiiba dhan wuu ujeediyey, halkaasuu ku dhegan yahay cunaha, dhiiguba ka nuugayaaba. Marka markuu qaalintii libaaxii ku fadhiistay hal mar dam uu ku yidhi ac iyo libaaxi ku fadhiya aragnay, ninkii adeerkayaa weynaa ee usha iska jaranayay een rabay intuu boodo inuu libaaxa ama toorida la fuulo ama burhka la fuulo aan rabay, wuba naxayba. Ragga badh baa bur, ragga qayb dadka waxay u yaqaana hebel waa burgey Oo wuu dhacay. Burgey waxaa la dhahaa ninka ku kufa, laakiin naxdinta hadduuba kici waayo, muxuu burgaya? Hebel maba kicin be. Adeerkay waaba kici waayey bur nag, waa iska fadhiistay, wuu baraaqsaba, indhaha musaa igu soo fiirinaya, wuuba naxayba, wadnaha unbaa go'ay, lugba ma qaadayaba. Markaa arkay yuri qaalintii libaaxa ku fadhiistay ina heblaada oo tii qoyskooda ay lahayn oo keliya, waana cunug yar, yaan ku soo booday yiri. Ushii aan haystay yaan saddex jeer ku jiiday, dhac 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 dhac. Waa libaaxi. Hal mar buu intuu saa u booday oo dhiiggii uu afka ku hayay ee qaalinta uu ka nugay ayuu afka igu sayray. Aniga dhan afka iyo indhaha ayuu wax saa igaga sayray. Bash! Libaaxi xaggee ku dhacay? Halkaasu ku dhacay. Bum tuuro ma yiri ayuu hal mar haddana saa usoo jeestay, hal mar biisa soo laba gediyey buu yiri. Anna qaalintaan ku oynaya waan leehay buu yiri. Ninkii adeerkay ahaa ee naxsanaa ee fadhiyey markuu arkay libaaxii oon saddex ulood ku jiiday oo intuu booday xaggaas ku dhacay oon soo oo intuu booday markuu xag ku dhacay hal mar soo laba jiiray oon welina aan soo laba boodin, haddana yuu kii adeerkay intuu nafs ka dayey yuu soo kacay buu yidhi. Waxaa markii buu yidhi inuu hasha bireeyo qaalinta, inuu bireeyo inta nafs ka sababto libaax qaalinta waa dilay, luquntiina waa kala jebiyey, halkaa dhuuntana waa kala goyey, dhiiggina waa ka nugay. Naftu waxay kusii leedahay bir iriq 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 ayay kusii leedahay. Adeerkay inuu bireeyo qaalinta dabcay buu saaduu tooridii u saaray ee weli uuna dhammaystirin, waa ka libaaxii aarkahay oo duuduuban how oo indhahabas oo dee wax meel la qabtaba aan jirin, oo ruuxa ugu horreeya qaada anuu aan noqon lahaa buu yidhi, ama anuba qaada ama anagoo dhan buuna wada qaadi lahaa, laakiin kolley micidiisu cidda ugu horreysay qaban lahayd. Adeerkay labada khayr laha siiyey buu yidhi, labada garab buu i qabtay, ani dhan saa intuu ii qaaday hashi geeskeeda kale igu tuuray. Libaaxii duuduubkii soo ordayey islaha qaalintiiba ku dhacayba, dam, qaalintiiba ku dhegayba, qaalintiibu haystaa, qaalintii ayuu haystaa, waa ka qaalintii buu cunayaa. Xaggaan istaagnay labadanadii, waan yaabanna qaalintii aan qalaynay ee inaan xalaalayno, maadaama isagu luqunta un uu jebiyey, luquntana uu nuugay, een qalay, waa ka u jaqaya haddana bal wax ka dhe. Halkaasaan istaagnay, waan daawanaynaa, saasaanu daawanaynaa qaalintiina libaaxi sidan u hufgayaa, annagoo sidii u taagan oo qayliyayna, haddana qaylaan wadnaa, ma aamusayna biri. Waaw, war ka kacay oo a ila neef libaax cunayo ooda u dhowaan karin oo leeda, hataa markaad ugartaa waa tuurtuuri, waad cabsiina, bal inuu ka kaco, bal inuu ka kacaan isku dayaynaa buu yidhi. Meeshaan aan qayliyaynaa. Waa ka abtiganaga aan sugaynay ee meeshii uu geelu daaqayay nagaga hadhay, ee qorigii xunka ahaa ee afka jabnaa ee liifka jabnaa ee toddobada xabadoodna ay ku jirtay watay, waa kaasoo ordi. Ilaan wuu soo socday, geelin wuu soo socday, qayladiina wuu maqlay. Marka wuxuu leeyahy ninkan qaalintan libaaxa markuu babkiisiiya legdadayba geeli horta asago markii uu jaanta reebay bubac yaacba u kala diday, no geeli didba. Annagan meesha taataagan ee libaaxa qaalinta cunaya daawanayna, geelba ma joogo. Geeli asagoo mar hore meesha ka tegayba. Ninkani asagoo iska socdo, geel u socdo, qayladanada maql, dhawaaqanaba kusoo ordayba oo kusoo leexday, qorigiina watay, laakiin geelii waa ku daayey mar hore. Maaragtay kabta haga goyni yidhi, yaac, geeli kala teg, wuu diday tegba geel warmayn. Halkan aan taagana, waa ka abtiga naga ordayay. Abtigay markuu sidaa noola istaagay, xabad buu ku riday. Dhac! Hal xabada, toddoba xaba buu yaa qori ku jiray, hal buu ku riday, dhig. Hal markuu riday, marka hore jeeniga horey kaga dhacday. Jeenigi markay kaga dhacday libaaxii, jeeni markuu ama inuu cararasoo lama rabin, hashiina uu ku fadhiya oo jeeniga kaga dhacday, annagiiba isku soo kaanaa daayay. Haw, waa ka asagoo ordayo dhaganaman. Libaaxuna sidaa taqaanaanba, markuu wax caydhnayo ama wax ku boodayo, waa uu duula, si duulimaad ahaan u boodaa, wuu boodaa, jeenyuhu laabtaa. Waad aragtay markuu wax caydhnayo intuu saa u boodo jeenyuhu, neefka geela markuu ku boodayo, libaaxu meel fog intuu kasoo boodo, isagoo duuduubano sida haadgeesh saa u ordaya ayuu dusha kaga dhacaa. Markii libaaxi waa ka isagoo orday yiri haw, wuuna soo galay. Jeeni baana eber ah oo diga ah oo abtigay uu xabad kaga dhuftay buu.
Waa iska garaboodnay saddexdanadii, waana daba or, waan soo daba orday. Lug baana ka lalmata, lug bay xabadi kaga dhacday, lug bu dhaawac ka yahay. Haddana halkalu ku riday bay dhig, waa la waayey. Meeqaa noo soo hadhay? Shan xabadood. Halla wuu ku dhuftay, halla waa la waayey. Waan orodnay saddex nin oo dee caana, inkastoo asaga uu yar yahay dee nin dhalinyaro oo dabadhoona, orodkiisa lama gaari karo. Raggana waa rag kasii waaweyn. Libaaxu waa dhutinaya, saddex jeeni buu ku ordayaa. Marra lagu soo laaban, markuu soo bodo uu kufi, uu dhici, haddana uu soo ordaya, soo laba boodaya. Waan orodnay, haddana tu saddexaada ku ridnay, dig, afar xabadood noo soo hadhay. Haddana mid kale, dig, saddex xabadood noo soo hadhay. Saddex xabadood markay noo soo hadhay, yaan libaaxina wuu naga yar hadhay bu, laakiin wuu soo ordayaa, wuu naga, waan ka orod badinay, ninku waa dhaawac. Walaa afar xabadoodaa ku ridnay, afartiiba waa lala waayey. Waxaa midii hore ku dhacday mooyeen, saddexdii dambeba waa la waayey. Kadib baan abtiga yidhi buu yidhi, maya, maadaamoon xabadihii aan isticmaalnay saddex xabadood oo mid mooye midii ku dhacday mooye, saddex bahalkiina weli naga hadlay uu soo ordayo, oon anaguna aan saa isu garab ordayno, hawdaan cararayno, intaan waa kuma ridayno, intaasaan xabadda ku haysanaynaa, ma ridayno, intaan waa isku ilaalinaynaa. Waa ka bahalkii wuu noo soo dhawaaday bir. Haddana waa ku riday, wuu la waayey. Haddana waa ku riday, waa la waayey. Haddana hal xaba markay ku jirto uu bahalki saa u dhaganaman yahay oona hashii iskaga tog, meeshii laga soo teg, annaga waan lafaha annagaan la cararaynaa. Libaaxii oo dhaawac ah oo jeeni dhan kundaakumiya daqiiqimahaya ayaa saa noo daba kacay. Abtigay nafi orod bay kugu aamintaa, ma maqashay? Ama maaragtay ruux markuu intuu daalo, Soomaalidu waxay dhahdaan inta badan waraaba daala daalkiisa loo tahay. Raggan intay daaleen yo abti wuxuu go'aansaday libaaxu inuu asaga qaado cuno ama inuu dilo. Inkastoo abtigaasi uu geesi ahaa, hal xaba qoriga ku jirta, xabadii dhanna uu la waayay. Hal xabo markii ugu horreysay uu jeeni kaga dhuftay mooyin, jilibka u dhigay bir abtigay. Jilibka markuu u dhigay abtigay, anuuna markii hore dhan an markaan arkay inaan daalay, anuu iqaadayay bir oo garabka i qabanayay. Markuu libaaxu soo dhawaadaba wuu dafaya abtigay wiila bahalkiina xabaddu kolba ku waabin, ila xabad markuu waayo bahalku istaagaya, danuu soo laba boodaya. Marka abtigay jilib ku dhigay bir, halkii xabo la wax cabsi ah kuma jira. Abtigay waaba geesi buu leeyahay ninkan, maasha Allah, abtigaas waa nin geesi ah. Xabadihii dhan la waa halkii xaboortay libaaxu saa usoo kacaya ayuu abtigay u fadhiistay bir. Halkii xabaara ku shiish ku qabtay. Libaaxii markuu arkay ninkii inuu fadhiistay oo jilbaha jilibka u dhigay ay sidan isu saaran yihiin, wuuba iska fadhiistay bir asna geb wuuba hor fadhiistay. Saasay isu fiiriyeen, anna waan sii ordayaa. Xagga markaan tegey aan cabaar ordayaan dib soo fiiriy, waxaan arkay wir abtigay oo libaaxi saa uga horjeeyay, libaaxay isfiirinayaan. Kadib dhac halkaa wejiga intuu kaga dhuftay halkii xabo. Hadduuna halkaa xabo ku dhufan lahayn, abtigii dib dambe looma arkeen, isaga dhan wuu cuni lahaa, wuu liqi lahaa. Dhac buu kasii yiri halkaa wejiga. Libaaxi hal mar dee xabadda awooddeeda waad aragtay, dhagtay kas hal mar buu saa usulabo iyay u gediday. Intay xaggii uu kasoo jeeday ka qaaday yaa isaga dhan sii jeedisay buu yidhi, xabaddii way sii jeedisay. Libaaxii halkiiba ku dhintay, halkii xabbaa dishay. Abtigii waa badbaaday, kii yaraa waa badbaaday, adeerkiisii fulaygahaa asna waa badbaaday. Marka horta libaaxii waa dhintay, hashiina ayaduna dee si xun uu cuna, ayadana meeshii bay ayadana ku baxday oo ninkii waa ka qayb ka bireeyay, ayadoona dhamaystireenna uu libaaxani uu halkuu ayadana sidii bay ku dhimatay. Hawl weyn baa halkaa ka dhacday. Geeli awe? Geeli lama hayo. Geeli siduu u yaacay yaa ka daba tegay. Raggani libaax unbay la dagaalamayeen, libaax qaalin ay jeclaayeen ka dilay unbay la dagaalamayeen. Geelii waktigaa gabalkuna waa dhacay, gabalki waa dhacay, geeli la waa habeenkii geeli lama arag. Geeli soo intuu iska diday si u yaacayo meel reere joogo iska halkaasu iska gala. Kadib bay habeenkii dambe, maalinkii dambe geelii ay heleen iyo ayagoo dhan oo socdo iyo hashii oo sidii waraabihii dee libaaxiina dhibay, hashiina dhimatay. Marka khiyaaray qisadan waxaa nala Axmed Macalin oo qisadii shalayna asagu nala wadaagay. Marka nabigan aan ku wada salino, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaan qisadan qisa lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.